Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay shir guddoomiyey shir fogaan arag ah oo ay yeesheen golaha wadatashiga qaran oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena ay ka qaybgaleen midooda musharaxiinta. Wejigii hore ee kulanka waxaa warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kaas oo faahfaahin ka bixiyey dib u dhacyada ku yimid jadwalka doorashooyinka, hufnaan la-aanta doorashada iyo wada shaqeynta ay u baahan yihiin madaxda dowlad goboleedyada si doorashada loo dardargeliyo. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno matalayay midooda musharaxiinta oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo madaxda golaha wadatashiga qaran ka dalbaday in la joojiyo doorashada boobka ah ee qaladaadka badan uu ka jiro, islamarkaana la raaco habraacyada doorashooyinka sida laga maarmaanka u tahay hufnaanta doorashada. Wadahadal dheer kadib iyo falanqeyn, xubnaha midooda musharaxiinta iyo sidoo kale golaha wadatashiga qaran ayaa isku raacay in si kaba dambaysa la isugu yimaado kulan wadatashi qaran ah oo looga hadlayo dhamaystirka arrimaha doorashooyinka si arrintaas wax looga qabto. Golaha midooda musharaxiinta ayaa dalbaday in kulankaas markii uu dhaco kadib la bilaabo doorashada, haddana la joojiyo doorashooyinka boobka ah ee socda, sida ay xaqiijiyeen xubno ka qaybgalay kulankaasi. Warar soo baxay waxa ay sheegayaan in lagu wado in kulankaas uu ka dhaco magaalada Baydhabo, halkaas oo lagu xusi doono sanad guuradii kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo lagu wado in madax kala duwan ay gaarto Baydhabo, kadibna halkaas lagu qabto shirka wadatashiga ah ee ku saabsan dhamaystirka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale hakinta boobka doorashada hadda ku socda.